Laakiinse ninkaas wax u dhaqan ma jiraan, ayadaa ka taqaana meeluusa dagaal ku qaadin. Madaxtooyada agteeda Allah ka dhigo, Tarabuun Allah ka dhigo, Liida Allah ka dhigo, Xamar dhexdiisa dabdabiska Allah ka dhigo. Xamar dhexdiisa horta meelaan dagaal lagu qaadin la arag.
Weynaay oo madaxda haddii ay macnaha saan ay u dhaqmaayaan, ay xoog isku isticmaalayaan ama dalka ay ayaga ay burburiyaan, aniga maxaan samayn karnaa?
Xalana laga waca, waa imaanayaan, way salaamaya, xabadka issaaraya, banaanka la baxa. Kismaayo waxaa la kala tegaa iyo Xamar iyo Puntland, waa la iscaacayna, qadkaa la iska caacayna, kan saan waay, kan saan waay, kan saan waay.
70 jirkii khibradda aan ka filayna ma noqon. Ninkii laba jeer soo noqdo isleeyahay qaladkiisa hore wax ka bartay ma noqon. Ninkii PhD da heesta isleeyahay waxaa waye aqoontiisa lagu fakaraa ma noqon.
Waddankan waxaa lagu badbaadin karaa in wax la dhiso, laakiin waxaa la burburina haddii la dhaho eber gadaala u laabanayna, 91-dii kala cararkii u laabanayna, ma fahanti?
Ma horta waa xun yahay ma dhihi karo ninkaas, waa xoogaa maanta waa si kale u bedelaya baasha, laakiinse ninkaas wax u dhaqan ma jiraan, ayadaa ka taqaana meeluusa dagaal ku qaadin. Madaxtooyada agteeda Allah ka dhigo, Tarabuun Allah ka dhigo, Liida Allah ka dhigo, Xamar dhexdiisa dabdabiska Allah ka dhigo. Xamar dhexdiisa horta meelaan dagaal lagu qaadin la arag. Maamul goboleedka warkiisa badaa, Xamaraaba horta meel kasta cagta la marshay, maamul goboleedii cagtaa la wada mariyey. Marka odaga meel u dhaqano saaka u dhihi karo waxaas oo waa badbaadiyey. Somaliland waa la kala qaybiyey, waa arag. Puntland haddaa lagu wadaa. Galmudug markii la arkay xaaladda xuntaa waa tanaasula la sameey maa, laakiinse xabadaa dhici rabta. Koonfur Galbeed ilaa xilligaa jamhado iyo balaayo iyo ka socoto magaalada, amiin kasta madfac lagu soo weerara, waa arag. Hirshabelle hadda laftigeeda weli dhan uma dhicin, meel fiyow maanta ma jirto. Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, adeerow, maanta Puntland aa dhiman. Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Shalay markii inta laga qaxay oo inta laga cararay, Puntland oo loo cararay. Puntland waa meeshii keligeedoo nabadda ahayd. Meeshii nabadda ahayd maanta nabadgelyo darro ayaa lagu abuurin. Meeshaas waa isdooratay, madaxweyne maandheedaa joogo, dhibaato kama jirto. Qof qof lagu dili lama yaqaan. Adigu maanta dhibaataha gelin, kagdaa ciidanka federaalka. Adigii Siciidanina adigaa maandheeda, isagaa maandheed haysto, adigu maandheed ma haysid, maandheedkaaga waa dhaca. Gacan daahiraa wax daaris, gacan daahiraa military wax geys, gacan oo nin oo xukun haysto amarkiisu shaqaynayo oo maandheed haysta amar bixiyo. Amarkaaga xukunkaaga waa dhacay. Maanta xukunkaaga amarkaaga dhaca, dagaal iyo qajajac iyo dhishiika haddaa tiraa, meeshaas waa naga horumarsantaha. 20 sane horumarka naga haysato oo ciidan haysato, awood haysato, dekada haysato. Maanta haddaa aadina si subudhow iyo fusufudhu midna looga soo laabaan. Soomaaliya burburtay ka mid Koonfur Galbeed oo aan nabadda aan jirin oo kale maa. Meeshaas waa meel intaas nabad haysatay, waa meel hub ha yaallo, waa meel qabiil gaara degan yahay. Yaan la aadin, ha laga joogo. Dii kale waa la kala baxa, buryo biyaa loo kala baxa. Intaasaa u sheega odaga.
Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama dhihin karaa xukuumadda ugu musuq maasuq badneed adiga aragtada?
Niyo hadda waxaa inuu maasuqmaasuq ma caddayn karo. Waxaas hadda maasuqmaasuqda ma dhihi karo oo hadda waxay qaadaysa ma arag, laakiin il kasta qof kasta indhihiisa u macallina. Dhulalka hadda waa aragtay cagaf duminaysa, laakiin dhulka lacagtii meel laga qaatay iyo lacag socotay midna ma arag, ma caddayn kartid. Dhulka wuxuu ku leeyahay madaxweyne aragtida, madaxweynaha ku saaru ku leeyahay, laakiin musuq waa ka mid yahay, laakiin musuq oo shaar wata waay. Taas ma caddayn kara aniga meelay ku dhacday. Inay dhulka laakiin la sharciyeynayo oo lacag laga qaadayo oo la sharciyeyn waa jirtaa. Inaan qaar oo waxba lacag laga qaaday, cagaf la geliyo, ganacsata la qaado waa jirtaa. Haddana waxyaalaha caddayn karin ka mid tahay. Marka maxkamadda kale lagu keeno dhulkii lacagta waa la musuqmaasuq, dhulkaas la musuqmaasuqay, ma dhihi karto, caddayn maysid. Marka musuq maasuq wuxuu rabee, waxaan leeyahay maanta dagaalka iyo dhiig iyo dhibka hala joojiyo, dhibaatada hala joojiyo. Xasanow, odaynimo wax ku dhaq. Haddaa odaynimo wax ku dhaqi weydana, Puntland haddaa aadid, dagaalkaas hawii daarada noqonaa, laga daayay baasha.
Aniga aragtidayda haddii la fiiriyo, horta bini'aadanka waxaa layidhi lixdiisa lixaad inkastoo uu qabo, waxaa layidhi adduunka meel dhammaystiran ma leh. Qofka bini'aadanka meel hadduu ku fiican yahay, meelo ku xun yahay. Haddii uu ninkan Muqdisho nabad ka dhigay oo meelka xoogaa uu isbeddel uu ka sameeyey, hataa wuxuu kaloo wadaa inuu dadka oo macnaha meelaha uu qasab uu ku keeno oo qasab uu kusoo gelsha, qasabna ma fiicin. Aniga waxaan ilaa inuu xiilad isticmaalaan jeclaa lahay. Ninkan Soomaaliga oo qasbaa meesha ka tanasul uu dhahay, dalka asiga labadoora waa u sameeyiin, wax ay istaamaan haba yaraatee mala, labadoor saanay u yihiin. Marka aniga waxaan leeyahay dadkii naga waaweynaay oo madaxda haddii ay macnaha saan ay u dhaqmaayaan, ay xoog isku isticmaalayaan ama dalka ay ayaga ay burburiyaan, aniga maxaan samayn karnaa? Soomaaliya waxaa leeyahay hore waxay ugu mahmaadaan radiga weyn meesha uu ka baxa halka yar oo ku jalabjalabeeya oo macnaha ma dhibo. Marka waxaan leeyahay aniga maanta waxay sameeyaan haddii aniga aan fiiriyo jiilka naga dambe, jiilka ka dambeeya maantana maanta waxay ku dhaqmayaan, haddii aan ujeedno waa ujeednaa, waa wada fiiriyoynaa, birri inaan aniga ku dhaqanaa laga yaabaa oo macnaha aniga aan samayn. Marka waxaan leeyahay si xiilad leh inuu isticmaalaa rajay lahay Dadkan dad Soomaali u dhasha waaye oo dhiig Soomaaliyeed ku jira waaye. Waxaan leeyahay marka inuu tartiib oo isticmaalo, shir uu qabto oo tartiib dhahayo, dalkan waan uda simannahay, qof xaqiisa laga xoogaa ma lahan. Marka aan dalka dhisno inuu dhahayaa fiicnaa leed. Marka inuu dalka burburiyo, marka salka saan dalka waa ku burburaa maane dalka ku dhismi maa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynihii ugu xumaa ma dhahayne, horta madaxweyne waaye. Hadda ka horna Farmaajo micnaha markuu madaxweynaha ahay, iyaga farqiga u dhexeeya asiga Farmaajo waxaa waaye shaarbahaas iyo garka oo keliya waaye, wax kale u dhexeeya ma jiro. Madaxweyne Farmaajo markuu xilka hayay, Axmed Madoobe iyo Deni saasay iyaga ay ugu taagnaayeen. Waa fahantaa umalaynaa? Dhexduu ugu jiray labada dhinac, Axmed Madoobe iyo waxaa ka taagnaa iyo Deni. Haddana Xasan dhexduu ugu jiraa labada dhinac, Axmed Madoobe iyo Xasan sidii le waa sheekadii. Filin iyaga ay samaysteen oo shacabka lagu marin habaabinayo oo siyaasad Amerikaan oo bannaanka laga keenay jilooyaan. Dadkan waa shaqaale, may fahmaysa miya adi? Kulligood hal dugsiya wada dhigtaan. Adi maxaa kugu dhacay adi? Markii laisku waco waaba isdagaalsantihiine, maxaa iskugu imaanaysiin idinka? Shirarka xalanaa laga waca, waa imaanayaan, way salaamayaan, xabadka issaarayaan. Bannaankaa la baxa, Kismaayo waxaa la kala tegaa iyo Xamar iyo Puntland, waa la iscaacayna, qadkaa la iska caacayna. Kan saan waaye, kan saan waaye, kan saan waaye. Dhibaatada magaalada ka dhacayso mas'uuliyaddeeda madaxweynaha xamilaya taas.
Musuqa dhibaatada saale.
Ama musuq ha ka dhaco, ama munaafiqnimo kale ha ka dhacdo, ama dil ha ka dhaco, ama cunug ha ku dhinto weedow iyo tabeelaha maskiin ha iskaga dhinto, ama meelaha qaxootiyada ah ilaa Albiri korkaas oo masaakiin dega hadduu ku dhinto oo ku gaajoodo dhimashaa sheega oo halac uu ku gaajoodo, asay aabadhaysaa mas'uuliyadda, asaa xamilaya. Waayo amiirul waxaa waaye oo waddanka dhan amiirka asiga waaye, asaa madaxweyne ka ah, asay wax walba aabadhahayaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir nadaafadda muxuu ku qabtay?
Waxba ma ka qabanin nadaafadda, wax uu ka qabta male.
Gudoomiyaha soo saara.
Qawda maqashii waxna ha u qabanin. Waayo guddoomiyaha gobolka waxyaabaha looga baahan yahay ma yaqaana miya, miska indhatirooya? Ani ma fahmooye. Qof caaqil ahoo janan oo micnaha oo aqoon lena wuu yahay, ma fahante ya, oo intaas soo jooga oo nin weynana waa yahay oo wax badan soo arkana waaye. Ani arrintan ma asaa ka leexanayo. War maanta nadaafaddu waxay u baahan tahay dhiirigelin oo keliya, uma baahna in badiil la qaato wax la xaaqo. Maya, dadka hortooda meesha laga xaaqaa iyagaa xaaqay, adiga ma xaaqaysa. Iyagaad ku amraysaa inay xaaqaan. Hadday xaaqi waayna ganaaxa dhab ku leedahay. Maxaa sharci waaye? Hortaada iska nadaafi, ma nadaafinaya ganaax. Qashin tag aweeya tuure, waa lagu soo qabana, lacagaa bixinaysaa. Xandhuufaa tufee, wallahi ganaax waaye. Waddankan nidaamkiisa waxaan u rabay labadii isfeerto in xataa lacag laga qaado. Isfeerto qalad waayaba, baabuurkii baarkin qalad galo ganaax, adii haba la hadlin ee hadhin laa. Marka dhibaatada maxaa keenaya? Meeshii warqad ganaax looga qori lahay, askariga asaa walaaluush qaadanayo.
Musuq waa kamid tahay.
Musuqa ma anu waaba dhadhaloyaan ku dhahay ay kamid tahay maxaa waaye.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay musuqo dhabalow noqday, dhabalkiis ku sii wada, ha sii bararo, ha la wado, weligiinan ha ka caajisina, sababtoo ah dhiigyooba naga galaba.
Dabcan horta marka koowaad waxaan u kala qaadaynaa, laban u kala qaadaynaa maamulada dalka ka shaqeeyo. Hadda inkastoo hadda qaar lagu soo kordhiyey oo weliba xataa qaar kale soo kordheen, waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood oo u kala qaadaynaa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Marka horeba waxay ahaayeen rag sanad kasta ama gebageba kastaba ciddii meeshaas joogta oo dagaal kala dhexeeyo. Tusaale waxaa noogu filan Farmaajo markuu joogay, Puntland iyo Jubbaland gacantiisa ka maqnaayeen, gacantiisa kuma jirin. Saddexdii oo Farmaajo haysto weli haystaa. Xasan Sheekh wuxuu haystaa saddexdii Farmaajo haystay oo lagu daray SCC oo Farmaajo kadib la soo kordhiyey, saddexdii buu haystaa. Saddexdiina wixii shalay ka dhacay way ka dhaceen. Farmaajo markuu joogay, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor kursi dhiigle lagu fariisiyey, Lafta Gareenna waxaa lagu fariisiyey kursi dhiigle. Labadii haddana laba kursi oo dhiigle loo kala bedelay. Keliya waxaaba la badbaadiyey inaa Galmudug kursi dhiiglo ka dhacay, intaas baa la kala bedelay. Wax ismicnaaha meesha yaallaa ma jiraan, waxa uu soo kordhiya lama arko. Anigu waxaan isleeyahay madaxweynaha madaxweyne ugu xumaa Soomaaliya ma dhihi karo, sababtoo ah magaaladan Muqdishoaan joognaa, waxaa u joogo nin taliya Mahdi la yidhaaho, waxaa waaye dadka soo xiraa u joogo. Marka madaxweynaha haddii wax laga sheego, asagoo xitaa ogol madaxweynuhu in la dhaliilo, rag oo xilal siiya joogo oo in madaxweynaha la dhaliilo ogoleen. Marka waxaa waayo annaku ma dhehayno madaxweyne ugu xumaay, waayo lafeena u baqayna niyo magaala shiidkaan joognaa, waa shaqaysanaynaa, mootooyin baa wadnaa, ilmaha biil naga sugaayo.
Marka sidaa daraaddeed madaxweynaha annagu ma dhihi karna madaxweyne ugu xumay, sababtoo ah madaxweynaha maclimahadiya meel u joogo, rag oo xilalsiiya magaalada u joogo oo waxaa waaye dadka soo xirxiraaya. Marka waxaa waayo waxaan uga soo gaabsanaynaa kolley madaxweynuhu ninkii la filaya ma noqon. Intaas baan leenahay. Madaxweynuhu waa madaxweyne ugu xumaa maba dhihi karno, waa xabsigaan ka baqaynaa, laakiin waxaan leenahay madaxweynuhu madaxweynihii aan filaynay ma noqon. 70 jirkii khibradda aan ka filayna ma noqon. Ninkii laba jeer soo noqdo isleeyahay qaladkiisa hore wax ka bartay ma noqon. Ninkii PhD da heesa isleeyahay waxaa waaye aqoontiisa lagu fakaraa ma noqon. Taas baan uga soo gaabsanaya. Waa mahadsantihiin.
Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne ugu xumaa dalka soo maray waaba yahaba, sax waa sida saxda. Marka sababtoo ah hadalkii uu shalay ku soo galo oo ahaa Soomaali heshiis, dunida la heshiis, hadalkiiba ku fashilmaba, sax waa. Macnaha maanta in maamul goboleed marba la aado, marba mid la burburiyo, macnaha dee fashilka siyaasadeed Xasan Sheekh uu dhexda ugu jiray caddeynaya taasi saxda. Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, qodobkaas qodob fashilmo waaye. Qodobkaas macnaha suuqu ku soo galay ma ka dhabeynin. Macnaha cid walba oo Soomaaliyeed way ogtahay, ma fahante? Maanta hadda waxaa duulaan lagu yahay Puntland in la burburiyaa duulaan lagu yahay. Dowladda Puntland waa dowlad maamul haysato, sharciyada haysato oo dhisan. Waxa lagu aadayo waa idibdaraa lagu aadayo, ma fahante? Sharciyaday haysataa, ma fahante? Laakiin aniga waxaan arkaa Puntland waxa lagu aadayo inay tahay ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Asaa jilcan, macnaha Siciidani asaa jileec laga arka, ma fahante? Hadduu oo bir ahaa lahaa sida ninka lahay ninkan Jubbaland sida hadduu ahaa lahaa, isla markii jawaab ka bixi lahaa. Maanta ma lagu Axmed Islaam hadduu ahaa lahaa ma lagu degdegan, ma fahante? Ninkan marka ishiisa laga arka, ushiisa lagu tumaa, ishiisa laga arka, ma fahante? Maamul dowlad goboleed waa Siciidani, dhulkiisa asaa maamulo, madax waa u madax bannaan yahay, sharciyada u haystaa. In dad asaga ka sii horjeeda dhulkiisa inay joogaana aaba qalad eh, ma fahante? Waa inuu tilaabo sharci ka qaadaa. Hadduuba dhulkiisa wuxuu rabaa laga samaysanaya, tilaabana ma qaadayo. Maadaama uu tilaabo qaadeen, way kusii soconaya. Macnaha haddii qalad markii lagula imaado aad si tilaabo degdeg aad ka bixin weyso, baashi way kugu soconaya, ma fahante? Maadaama ninkaas uu sharciyad haysto, sharciyadda uu haysto uu ka faa'iidaysan lahaa, ma fahante? Inuu togtama maaha ee waa inuu tilaabo qaadaa. Hadduu tilaabo qaadi waayo, asaa gacanta lagu soo dhigaa sida saxda, ma fahante? Marka xukuumaddan waxay burburinaysaa wax ma dhisayso sida saxda marka laga hadlo. In waddankan waxaa lagu badbaadin karaa in wax la dhiso, laakiin waxaa la burburina haddii la dhaho eber gadaala u laabanayna, 91-dii kala cararkii u laabanayna, ma fahante? Dal burburin Allah u naxariistay Siyaad Barre dalka looga saaro, ma fahanti? Macnaha ku tigrafal awoodeed ah hadda socota, ma fahanti? Xataa cidda runta sheegtaa waa la soo qabanaya, waa la xiraya, ma fahanti? Marka saan waxaan u arkaa ku tagrafal awoodeed, hooyga musuq maasuqa. Waxaan u arkaa inay tahay macnaha dee wax macnaha aan laga aamusi karin si saxda. Marka cadaalad darra ka jirta meeshaan adiga.
Xukuumadda hadda joogta ma la dhihi karaa xukuumadda ugu musuq maasuq badneed ee dalka soo martay waa adiga aragtada?
Xukuumaddii ugu musuq maasuq badnaa ee dalka soo marta waaba taaba sida saxda. Meel walba nin dooran dooraa la geynayo. Nin dooran doora maxaa waaye? Macnaha musuq maasuq waaye. Macnaha musuq maasuq hooyadeeda abeed waxaa waaye nin dooran dooran geey, nin dooran dooro, ma fahanta? Meeshaan nin dooran dooraa socota. Musuq maasuq tan way dhaaftay, musuq maasuq yaalaa la maraya, ma fahanta? Meeshaan musuq maasuqa ku ilmo dhalay waa ku ilmiyaa weynaadeen guriga musuq maasuqa annaga dhan noqonay.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.